Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, gudoomiyaha guddida kaambeynka gobolka Gabiley, kuna wehelinayaan xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka, siyaasiyiin kale ayaa galabta gaadhay deegaanada oogada Gabiley, waxaanay soo dhoweyn diiran kala kulmeen boqolaal ka mid a dadka degan deegaanadaasi koonfurta oo maanta isu soo baxyo ka sameynayay deegaanada si ay uga qayb noqdaan kalka kaambeynka xisbiga Wadani oo gunaanad u ahayd maanta. Waxaanay bulshadii halkaasi ka hadashay iyo mas-uuliyiintaniba ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa maya, maantana annagaa taagan oo magacoodii idiin sidna. Halka maanta aanu soo sahaminay waa meel reer Boqorna danu ah, Somaliland danu ah, Gabiileyna danu ah, Somaliland oo dhan iyo Geeska Afrika xitaa dan u tahay. Innaga waxay muhiimada inoogu jirtaa inaynu dooranno nin inagu hogaamin kara nabadgelyo. Intaa imika sanadihii ugu dambeeyey oo dhan Somaliland waxay ku nooshahay waa werwer iyo walaac iyo goormaa la islayn doonaa. Waxaasoo dhan baynu u baahannahay inaynu ka baxno, inagu midowno. Annagu waanu dadaalaynaa, idinkaanu idin dadaalaynaa, Somaliland baynu dadaalaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa codka maalinta 13-ka Nofembar inuu qof kasta oo kaadh sitaana kaadhkiisa soo dhoweeyo, uu u codeeyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa laga doonayaa inay codka sanduuqa ku wada hubsadaan si ay dadka kale ula tartamaan. Aadan Maxamed Badeemka halkan wuxuu ka sheegay inuu biyihii koowaad halkan keenay, halkan soo biyaha isagu geli. Dee maxaad ka filaysaan hadduu maanta dowladdaas soo baxdo? Markaa waxaan leeyahay u hiiliya oo hiil deegaan baynu samaynay hore, hiil qaran baynu maanta samaynaa. Hiil qaran loo sameeyo, ha loo hiiliyo.
Inuu isbeddel waddanka ka curtay waxaad ku garataa Boqor siday u soo dhowaysay magaalada Boodhley. Baad baratee, miyaad weli Boqor timaadeen? Maasha Allah, waan idin salaamayaa. Isbeddelka ku soo dhowaada, waxqabadka fiican ku soo dhowaada. 7 sannadood oo ilo meeraysa aynu ka soo baxnay. Ilaahay wax wanaagsan haynooga dhiga Cabdiraxmaan Cirana.
Codkiinnu haddaad doonaysiin inuu wax idiin gooyo, sanduuqa laga arko. Codkiinnu wuxuu idiin goyn doonaa waxbarasho, caafimaad iyo baahiyaha kale tabaysiin ayuu idiin goyn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa codeeya, insha Allah, haddii Ilaahay.
Waxaan idin leeyahay, xisbiga Waddani wuxuu rabaa heshiis baannu la soo gallay. Heshiiskaannu kula soo gallay waxaannu u sheegnay inay dalka intaannu degaan u leenahay inay yihiin bilaa biyo, inay yihiin bilaa caafimaad, inay yihiin bilaa iskuul. Waa uu noo ballan qaaday.
Waxaan leenahay, haddaynu nahay degaanka Gaadheed, codkeenna waxaan siinaynaa xisbiga Waddani.
Oo inaynu codka Waddani siina sow maaha? Waxa weeyaan walaalayaal, haddaba saa aynu rumayno, caadiga aynu qaadna, aan ka soo baxno.
5 dharaarood baa inaga xiga maalintii sanduuqyadeenna la soo dhigi lahaa. Sanduuqyadaad ku codaysaan Boodhley iyo Ijaara. Sanaaduuqdaa waxaad samaysaan casaan u beddela midabkooga, waxaad ka dhigtaan casaan. Lambar 1 ugu codeeya musharaxa sida astaamaha ka muuqata.
Dadkii deegaankan u dhashay dhammaantayo intayada halkaa socotaaba waxaannu ka soo jeednaa deegaankan. Waxa weeyaan, haddii aan aynu ka warranno waxqabad aynu haba yaraatee xisbigaa Kulmiye muddadaa uu joogay.
Waannu idin jecel lahay inaannu idin cunayno, inaad soo baxdaan waannu idin jecel lahay. Yaa halkaa Ijaaraan ka imid anuu saaka, soo ma garanaysid? Markaa sidaa weeyi.
Inta waa inaynu oofinno maalinta codka ee aynu xisbigiinna gabay iska reebayno. Taasi waa qodob. Marka labaad, waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, inta Somaliland jecel. Waxaan leeyahay, nabadgelyaha lagu codeeyo horta marka hore.
Waxa weeye, halkan waxaan ka leeyahay maanta xusbi xusbi ma marasay, horta waxay maraysaa qarannimay maraysaa maanta. Dalkiiyo dadka in la dufaacaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nabad, horumar, midnimo, cadaalad baa loo baahan yahay, sinaan. Waxaa halkaa markaa waxaan ka leeyahay, qabyaalo sanadka loo codayn maayo.
Waa ree Boqorow, maanta halkani ma boqor baa? War miyaa iga hubtaan maanta inay boqor tahay? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo isu soo baxa intan leegi waxa uu ka turjumayaa in aynu diyaar u nahay isbeddelka dalka ka hana qaaday.
Waan mahadsantihiin walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee ay hoggaaminayso Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo Cali Bayle ah. Cali Baylaa socda maanta, Cali Bayle ayaa socda oonu salaamaynaa Kaltuun.
Waa Cali Baylo halkaa jooga aabbaheed Sheekh Xasan Cabdi Madar wuxuu Cali Baylo socda.
Hadday qabyaalad ahayd kolkii hore Muuse Biixi waan ku dooranno, inankeennii buu ahaa. Waxaan u dooranayna oon isku wada raacnay inankeennii buu ahaa. Maantana Somalilan baan isku xidhaynaayoo Somalilan haddii Cabdiraxmaan way kala furfurantay, waxay u baahan tahay cid isku xidha, cid isku xidha oon u kala abtirin, oon reer hebel odhan, oon muxuu ahaa xukuumadda Somalilan unbaa lagu faani jiray.
Bartii culimmada iyo bu'dii wanaagga ay boqoray ma nabadbaa? Beertii nabadda iyo gobonnimada bu'deedii ay boqoray ma nabadbaa? Bidhaantii quruxda iyo dhulkii samaha lagu beeray ay boqoray ma nabadbaa? Isu soo bixiinna, taageeradiinna, hiilkiinna, isbarbartaaggiinna iyo cududdiinna aad isbeddelka inaad ugu codaysaan ku doorateen, idamka Ilaahay kuma khasaaraysaan, ku khasaari maysaan idam Alleh. Waa isbeddel guul idiin horseedaya, waa isbeddel baraadho idiin horseedaya, waa isbeddel barwaaqo idiin horseedaya. Idamka Ilaahay waa kaakaynu rajaynaynaa weeyi. Waxaannu idiin wadnaa maanta musharax dalku iskugu mid yahay iyo dadkuba. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne dulqaad leh. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne dad iskuwad leh. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne deeqsi ah. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne walaaleeya ah. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne wanaagga ka shaqeeya. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne aad ku weyntihiin oo agtiinna maanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.